Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goor dhoweyd soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan u soo dirayaa salaan iyo bogaadin, anigoo u rajaynaya khayr, nabad iyo barwaaqo." Madaxweyne Ciro ayaa soo raaciyey laba sawir oo uu mid saaran yahay diyaarad nooca helicopterska ama qumaatiga u kaca, islamarkaana uu ka kalena ka soo degay oo uu diyaaradda garab taagan yahay, isaga oo xidhan suudh islamarkaana koodh u eg kuwa dhaxamaha xidhan. Madaxweynaha Somaliland waxay u muuqataa meesha uu joogo inay tahay meel qaboobe ah, gaar ahaan waxay u badan tahay inay tahay qaaradda Yurub. Waddanka Switzerland ayaa si aadan loo hadalhayay, magaalada Davos la yidhaahdo, halkaasi oo shirka World Economic Forum ka dhacay, balse lama caddaynin, madaxweynuhuna ma sheegin meel uu joogo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Madaxweyne, waan ku faraxnay hambalyadaad noo soo dirtay. Maasha Allah, adigana waxaan ku leenahay meel kastood ku sugantay iyo meel kastood joogto waxaanu kuu rajeynaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dharar iyo guulo badan, insha Allah bidmillaahi kariim. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hore u soco, annagoo isku duuban shacabka reer Somaliland, anoo ku hadlaya afka shacabka reer Somaliland, waanu kaa guddoonnay salaantii. Meel kastana nabad ku ahow, guulayso madaxweyne, guul iyo gobonimaanu kuu rajaynaynaa.
Salaamullaahi, soo dhowow daawade. Saad hordhaca muuqaal ku aragtay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Ciro ayaa saaxiib beelo waraaqad hambalyaha waxa uu soo qoray dalkiisa, taasi oo uu ku salaamayo salaan khaasa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaba saaxiib beele, madaxweynuhu lama garanayo dal uu ku sugan yahay. Ma ictiraaf labaad ayuu doonay? Ma waddan kale ayuu heshiis la soo gelayaa? Lama caddayn karo. Laba sawir oo uu diyaarad ku dhex jiro ayaa uu dalkiisa kala soo dhex hadlay. Saaxiib beel, soo kale waxaan kula wadaagi doonaa dhallinyartii reer Muqdisho ayaa waxay u kala jabeen labo. Qaar waxay raaceen Khaatumo State, qaarna waxay raaceen Somaliland. Bal haddaba dhallinyartii ugu cadcadayd ayaa Somaliland ku sheegay waddan. Bal ila daawo.
Soomaaliya. Ay waxay dooyaanba Soomaaliya kamid tahay, say ku cay karaan.
Maxaad ka aaminsan tahay? Kaynaana, Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Somaliland waa wadan jiro. Waxaa ka aaminsanta maxaa waaye?
Guulayso, libaax libaax dhalay baa tahay.
Qoogaada 2006 baa su'aasha weydiinay baloogaa tahay ah.
Okay, Saadiqo, adi Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Somaliland waa dowlad jirta, maxaa helay?
Hurro, maxaad ka aaminsan tahay?
Lusiin, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi yaab waaye Somaliland ani maxaa ka
Lusiina, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay? Wallaahi yaaba maahan.
Somaliland waa dada u jeedo inay yihiin dad fiican oo wadankooda iyo waxooda horumarsanaya. Maxaa anigu ku haystaa Somaliland?
No. No. Somaliland gobol miyaa mise waa wadan?
Maba ogiba Somaliland anoo dhalan bay jirtay. Maxaa ka ogaa inay gobol tahay, inay wadan tahay? Ani maba
Beliis, muuqaalka ha lii duubo. Somaliland wadan miyaa mise waa gobol?
Hala duubo. Hala duuba ah, hala duuba ah, oo aniyaa ka baqaya.
Okay, waa mahadsanta, muuqaalkan waa duubay.
Waa duubaya, waa duubaya hee.
Dhallinyaraan wada saaxiib nahay oo badan, aan meelo badan wada marnay, oo in badan wada shaqaynay, hadday arrimo gobollo noqoto, hadday arrimo dowladeed noqoto, hadday arrimo xusbi noqoto, hadday arrimo magaalada gudaheeda Muqdisho noqoto, hadday arrimo wax walba noqoto, ayaan arkay. Laba mid baan isweydiiyey: manaa caqligaygu si kale u fakirayaa mise caqligooda si kale u fakirayaa? Somaliland cay ama Soomaaliya oo la caayo, cay waxba kama tarto. Meel la caayay qofkii asagii inay samcadiisii disho mooye, cay waxba isagiina uma soo wado, kana umas kama dhimayso, asagiina sharaftiisii waa dilaysaa. Dhalinyarada ma caayayo, waalidkood ma caayayo, aabbahoodna ma caayayo, hooyadoodna ma caayayo. Deegaan ay ka soo jeedaan ama gobol ay ka soo jeedaan ama dowlad ay ka soo jeedaan ama calan ay gaar sitaan aan u caayayaana ma jirto. Almuhiim keliya ta qof waliba garaadkiisu hadlaa. Adduunkan la joogo qof waliba garaadkiisu hadlaa. Soomaalinimada maanta haddaad istiraahdo ka shaqee midaynteeda, hadda Somaliland maanta halkaa waxaa geeyey ee saa u fogeeyey waa jiilkii jiilkan ka horreeyey. Jiilkani waxaa la rabay Inay Somaliland maadaamay wax tabanayso oo Somaliland dhibaatooyin tabanayso oo Somaliland waxyaabo badan tabanayso, inay waxyaabihii jiilkii ka horreeyey sameeyeen intay ka aamusaan, waxay Somaliland samaynayso ay u dhigtaan dhabarka, dabeetana ay aamusaan wax walba, dabeetana sabaalayn wanaag waxba khasab kuma yimaadaan. Hadday khasab wax ku imanayaan, Waqooyi Bari baa Somaliland khasab kula joogi lahaa. Hadday khasab wax ku imanayaan, Waqooyi Bari baa khasab Somaliland kula joogi lahaa, wallaahi. Marka inay wanaag, walaalayaal, waa run, waa la iska khaldanaa, berri dambe, saa dambe, saakuun sida taa laga yaaba inay dhahaan, war dadkan wanaagsan ee wanaagsan ee idin wanaajinaya ee dee wanaagga idiin wada uun, bal maad in yarna, bal maad jalleecdaan xaggooda, markaasaa wanaag dhiman lahaa, markaasaa wixii. Laakiin meeluu ku nool yahay sheikh, shariif, wadaad, hooyo, aabbo, walaal, inaadeer, asxaab, daris, ehel, qaraabo, xidid iyo xigaab, inaad caydid oo caydina aad ka dhigtid hooyada iyo walaasha oo kale camal. Cayd ay adeegsanayeen waxay ahayd dumarnimo oo Somaliland ay ku caayayeen, shuubay noqotay, dhilay noqotay, waa kan micnaha dumarnimo. Laba midba qalad bay ku leeyihiin. Dumarnimo inay ceeb ka dhigaan oo Somaliland dumar ka soo qaadaan camal gabadh oo dee dumar aanay cay ahayn oo adduunkan Ilaahay ka sokow dumarna keenay, halkaa 100 noor u didi, waxba iskama dhalayaan. Dumar haddii aysan jirin adduunkan Ilaahay ka sokow ma aynaan nimaadneen. Wallaahi haddii aansan dumar jirin maynaan nimaadneen. Marka in cayl laga dhigo, maaflagaada laga dhigo dumarka laysku tuurtuuro xaggan iyo xagganba ma qurux badna. Taa ka kaalay. Ninka maanta waxyeello u malaynaya hooyadaa waxaa ku samee, waxyeello ma noqonayso. 100 qof oo ama 200 oo qof oo ku daawado ama 300,000 oo qof oo ku daawada, 200 oo ka mid a kasoo jeedaan Somaliland, cuqdad baa kuu gelaysa, xumaan baa kuu gelaysa, adiguna wax wanaaji baad isleedahay. Waqooyi Bari waxaa la rabaa in dee micnaha oo dee lagu magacaabayaa waa hoygii midaynta Soomaalinimo Soomaaliyeed, waa hoygii midnimada. Maxaa hoygii midnimada sota? Hoygii midnimada dad shuruurshuura la keenay. Marka maba diidanin anigu dhallinyaradaasi markii waagay Yuhuudda kasoo horjeeday lahaayeen Yuhuuddaan diidanahay, ma doonayno Yuhuud, ka mucaaradayeen, mudaharaadayeen, ma diidaynin. Haddana ma diidayo, garaadkooday ka hadlayaan. Marka nin waliba taagtiisa ha tallaabsado iyo tamartii, nin waliba garaadkiisa ha tallaabsado, garaadkiisa ha hadlo, nin waliba tamartiisa iyo taagtiisa ha tallaabsado, nin waliba awoodiisa ha tallaabsado.
Muuqaalkan kore wax yar ila daawado.
Qarax ayay noogu bedeleen, waa dharbaaxnay, laakiin orod ayay gooja cad oga baxeen. Ugu dambeyntii ictiraaf ay Yuhuud u raadiyeen, laakiin video call ayaa loogu raaxeeyey.
Waxaa isdhowsaan Somaliland ayuu daafaca, laakiin maahan. Laba su-aal ayaa halkan waxaan rabaa inaan ka weydiiyo dadka aqliga garaadku saaxiibka ah dhalinyartan. Su-aasheedii hore, su-aasheedii koowaad, dhalinyartan muuqaalkii duubeysa waxaa ku jirta inay dhahooyaan Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, haddana saaid ayuu cayta mooyaan. Adigoo aaminsan inay tahay Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya, maxaa ku keentay inaa caysad gobol ka mid ah Soomaaliya? Su-aasha labaad waxay ku socotaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Safarka madaxweynaha hogaaminaya wuxuu u magac daray safarkii midnimada. Dhalinyartan waxay qayb ka yihiin safarka madaxweynaha. Caydama midnima in la caytamo midnimo may keentaa mise kala fogaanshay keentaa? Marka madaxweynaha boontii uu ka shaqeynayo, dhalinyarta boontii ka shaqeynayo, laba qodob ay kala tahay. Dhalinyartan in la kala fogaaday ka shaqeynayaan, madaxweynaha wuxuu ka shaqeynayaa midnimo. Waa fahanteen oo malaha labadii su-aal. Waa mahadsantihiin.
Muuqaaga ma fahantay? Iyaga hadday garteen waa caadi.
Anigu kuma faraxsana dadka Soomaaliya in la kala geeyo oo baasha, laakiin
Waraaqooqaaga TikTok baaf maa ka daawataa baaf?
Yaa.
TikTok baaf maa ka daawataa? Bilaal maa dhahda Somaliland ma caayin?
Maya, in yaro tuunbaraaca laakiin shuuba iyo dhilatoona kuma sheegay, isagu inuu ciro iyo siyaasad ku dhaga hadla mooye.
Aa, waaba yaabee caydaa dhowr wajileeno.
Cayda dhowr waji.
Soomaaliga sheeg, ma fahmi wey.
Wax kamaba sheegay adiga Bilaal afkiisa wax kama sheegay. Kuwa oo habeen ah isla joogna maalin walba hadda caayay Somaliland sooma arkin. Bilaal maba cayninayo.
Midna waa ta siyaasadda Bilaal si siyaasadaysan buu intuu soo qaaday malqacad buu yidhi, micnaha waa way ka naxeen in Waqooyi Bari uu yimaado buu ula jeedaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado wuu ka xun yahay camal oo kale saas, laakiin intuu meel istaagay cidina kuma qabsan, waa ra'yigiisa. Laakiin Zaynab, laakiin hadduu dhaho laakiin dhalinyaradii kale waa shuubo, waa qabxo, Buubaa, hadda xumaanna waa u geysatay, ayagii waa laga wada hadlaya, ayagii waa la wada maagaya, ayagii waa la
Laakiin hal su'aalaa qabaa, hal su'aalaa qabaa. Dhalinyartaas ma hal mar ma la is hor fariisiyo? Hal su'aal basaan weydiin lahaaye. Waxay dhaheen, mataqaanaa, Somaliland waa gobol ka mid a Soomaaliya dhaheen. Fiiriya, adigoo aaminsan ama og inay Somaliland tahay gobol ka mid a Soomaaliya, sidee ku cay kartaa gobol ka mid a Soomaaliya? Tusaalo kale, aan hadda Geda ma cay karo oo Garowe ma cay karo, anoo aaminsan inay yihiin gobol ka mid a Soomaaliya. Ayaga waxay dhooyaanba Soomaaliya ka mid tahay, say ku cay karaan?
Maxaad ka aaminsan tahay? Kaynaana Somaliland maxaad ka aaminsan tahay?
Somaliland waa wadan jiro, waxaa ka aaminsanta maxaa waaye?
Guulayso, libaax libaax dhalay baa tahay.
Qoogaada 2006 baa su-aashii weydiinay, baloogaa tahay ah.
Okay, Saadiqo, adi Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Somaliland waa dowlad jirta, maxaa helay?
Warro, maxaad ka aaminsan tahay?
Lusiya, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi yaab waaye Somaliland ani maxaa ka
Lusiya, Somaliland maxaa ka aaminsan tahay? Wallaahi yaabaa maahan.
Somaliland waa dada ujeedo inay yihiin dad fiican oo wadankooda iyo waxooda horumarsanaya. Maxaa anigu ku haystaa Somaliland?
No. No. Somaliland gobol miyaa mise waa wadan?
Maba ogiba Somaliland anoo dhalan bay jirtay. Maxaa ka ogaa inay gobol tahay, inay wadan tahay? Ani maba
Badiis muuqaalka ha lii duubo. Somaliland wadan miyaa mise waa gobol?
Hala duubo. Hala duuba ah, hala duuba ah oo aniyaa ka baqaya.
Okay, waa mahadsanta, muuqaalkan waa duubay.
Waa duubaya, waa duubaya hee.
Kaana adigu Cabdiraxmaan Cirro maa noqotay ninka la yidhaha Kaynaanow?
Qooqaaga.
Ya.
Ma aniga yaa ka baqaya, yaa ka baqaya?
Cabdiraxmaan Cirro maa noqotay adi?
Maya, ani marka kula hadlayo afka xildhibaan Qaasin aan ku hadlaa.
Xildhibaankaaga was.
Xildhibaan Qaasim marka dadka buu caburiyaa miya?
Saadiqow.
Waxaan life waa iska baashaalinaa, gabadha ii baasi waryaa.
Maya, xildhibaanku sheegaaba ka seenin ani.
Waa ku tuura wallaahi carku cid.
Hadda Saadiqow.
Wallaahi bilaahi xildhibaanka ma fahansanide, ma been baa?
Hadda Saadiqow, laba mid baa jira, ma ogtahay? Maalmo dhaweyto dhalinyaro waxaa jirtay kasoo horjeesatay maxay ahayd inay Israa'iil Somaliland ictiraaf siiso. Micnaha waxay lahaayeen waxaan nahay Yuhuudii, dooni mayno, kuma mucaaradina, waa kula socda. Waxaan lahaa Yuhuud ma fiicna baan lahaa, laakiin oo dee ictiraafka muslimo keeno makii Madiina lagama keeno. Laakiin midha jirtaa waxay tahay tan kuma raacsani. Luuyay sheeg, maxaad ka aaminsantahay Somaliland, gobol ama wadan?
Qooqaaga aniga fiiri, ani adi walaalkeyga tahay, walaalkeyga yaraa tahay qooqaaga ani.
Bas ani haddaad walaashay tahay waxaan aaminsanahay aad aaminsan tahay.
Ha, adi waxaa aaminsan tahay, aniga aaminsanahay Somaliland. Laakiin keenaan ani asiga meeshaan isla Keenaan oo caadi ah wallahi ba afaareyga iskaga bax qasiisiyow.
Fiiri. Maya, dhegeysay, dhegeysay, aan madaxdeeda tii dhegeyso. Haddaa qofkaaga markaa la hadlaysa waxaa dhegeysay Somaliland waa wadankaaga dhegeysa, maxaa u gambanay hadeer?
Wadankaaga dee waa wadankiisa, asiga wuxuu ka aaminsan yahay baa uu sheegayaa. Somaliland qooqaaga waa wadankiisa, wuu ka soo jeedaa.
Keenana waa wadankiisa.
Adina hadda adina waa wadankaaga.
Ani Somaliland qooqaaga wixii u tahay bay ani ii tahay. Na wiilka maxaa wacayna?
Anaa isku dhaga hadlooyey.
Maxaa idinka gala
Anaa isku dhaga hadlooyey.
Maya, dee gobonimadu iyo jabin wadanka dalka.
Asaa isku dhaga hadlooyo.
Maya, gobonimadu iyo jabin dalka ayaa la kala jarin. Waxaan ula jeedaa Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa la kala jarin.
Ayadaan waa isbixiyey, waa isbixiyey wallah.
Waa dad isjecel oo walaalaade. Hadday xitaa noqotay maamul kale oo gaar ah, yaan dadkii laisku dirin, waa wada degaan.
Anasow, Anasow, waa kuu jeedaa hoosaa joogta, sii daa halka diyaarad, halka diyaarad sii daa.
Ani fiiri.
Hadda waa diyaarad waxay
Fiiri, aniga fiiri, qoqaago aniga maanta hadaa rabo inaan Somaliland aado waa aadi karaa. Inaan rabo hadaa rabo Dhulbahanto meeshooda inaan aado, Waqooyi Bari waa aadi karaa, Garow waan aadi karaa, Baydhabo aadi karaa, Hirshabeelle aadi karaa, Meel walbaa aadi karaa.
Waqooyi Bari Dhulbahanta bismaa dego.
Meel aniga iga xiranta malaan, ma fahantee? Dhul kastoo Soomaali ee joogta ani waa aadi karaa.
Anas in the building.
Gobonimo, gobonimo.
Cunuga afka weyna diyaaradba maanta afka saa ugu taagayaa.
Ee inaad yar xay tahay leef goolka laba xabaa dhima weli yaana habaaray.
Sawtana daay saddex xabo buuxiye dhilayahe.